Xarunta BS korkeeda qiiqa wakaa saaran saaka, xarunta korkeeda wuu ku dhacayaaba.
Waa tahay, wuu bilowday hubka noocyadiisa kala duwanna waa laisku garaacaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, waana war degdega oo naga soo gaadhaya halkaasi gobolka Mudug, gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda, kaas oo weliba u dhexeeya ciidamada difaaca daraawiisha dowladda Puntland iyo weliba ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan halkaas iyo Villa Soomaaliya. Waxaa jira khasaaro dhaawaca, waxaa jira guryo ay ku dhaceen hoobiyaal. Ugu dambeynse ciidamada BSF ee la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugan duleedka magaalada Gaalkacyo una dhow airportka ayaa qarka u saaran inay gebi ahaanba isdhiibaan, welibana hubkooda ay soo wareejiyaan. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan idinka dabageyn doonaa. Waana 5-ta bisha 8aad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qof ka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Waa tahay, fariin hadda na soo gaadhay labadan maamo ee halkan idinka muuqata, mid ka mid a ayaa xanuunsanaysa, welibana qalliin culus ayay ku jirtaa. Waxa ayna dadka muxsiniinta ay ka codsadeen ama ay ka dalbadeen inay soo gargaaraan, welibana ay soo caawiyaan. Fadlan haddaba dadka muxsiniinta waxa ay ka dalbanayaan inay soo caawiyaan, welibana ay soo gargaaraan intii wax la baxda iyo weliba inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baranaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee magaalada Gaalkacyo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Weerar culus ayaa ka socda halkaas iyo xerada ay ku sugan yihiin ciidamada lagu magacaabo BSF ee welibana ka amar qaata Asad Cismaan Diyaano iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan una dhow airportka, garoonka diyaaradaha. Haddaba dagaalkan ayaa ku bilowday madaafiicda noocyadooda kala duwan, gaar ahaan hoobiyaasha. Ilaa iyo hadda dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas, hoobiyaal iyo madaafiic ayaa lagu garaacaya xerada BSF, walowba saraakiisha ciidamada Puntland ay sheegeen inay howlgallo ay ka wadaan halkaas kadib markii ay bilaabeen isla maleeshiyaadka ku sugan halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo inay hoobiyaal ay ku soo garaacaan xeryaha ay ku jiraan isla ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland. Ciidanka amniga dowladda Puntland ayaa bilaabay howlgal ballaaran oo lagu soo afjarayo ciidamada ku sugan halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo ee sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya. Howlgalka ayaa ku bilowday hubka culus, waxaana qorshuhu yahay in lasoo afmeero saacado gudahood. Wadooyinka gala aagga dagaalku ka socda oo ah xero ciidan, xeryo la oran jiray PSF ayaa maalmihii lasoo dhaafay xidhnaa, kuwaas oo ay xidheen ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland. Ugu dambeyn xaaladda faraha ayay ka baxday. Anigu xogta Gaalkacyo waan idinla wadaagayay maalmahan, step by step ayaan idinla wadaagayay, waana idiin sheegay in aan gacan aan la isla gafeen, in difaaca daraawiishta dowladda Puntland ay ka go'an tahay inay soo afjaraan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo doonayay inay amniga ay khalkhalgeliyaan. Ugu dambeyn hoobiyaal ayaa si toosa la isula dhacaya. Haddaba hoobiyaasha ay soo ridayaan ciidamada lagu sheegay PSF ee ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku soo dhacaya qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Gaalkacyo. Bal waa kan muuqaalkan kale aynu wada daawan. Waa xaafado ka mid ah isla xaafadaha gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta xigta halkaas iyo garoonka. Waa hoobiyaal iyo madaafiic ay soo ridayaan ciidamada lagu sheegay inay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya. Ma jirto wax ay u aabayeelayaan, waana sababta keentay in ciidamada difaaca daraawiishta dowladda Puntland ay sheegaan inay iyaguna ay weerar toosa ay ku qaadi doonaan xeryo kasta oo ay ku sugan yihiin isla ciidamada lagu magacaabo inay ka amar qaataan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada PSF. Haddaba ciidamadan ayaa go'doonsan afarta waddo ee ugu waaweyn halbowlaha u ah xeradoodana gala ayaa waxaa ku sugan oo la dhigay ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo sheegay in saacadaha soo socda ay soo afjari doonaan haddii aysan isdhiibin ama aysan hubka ay gacanta ay ku hayaanna aysan soo wareejin. Ciidamadan ayaa la sheegay inay xaaladdu ay ku adag tahay, arrintaasina ay sababtay inay hoobiyaal iyo madaafiic kale ay garaacaan si ay hal wado iyo meel ay maraan uga baxaan, xeradaasna ay u furtaan. Isla dhinaca kalena, gudaha magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada difaaca daraawiisha dowladda Puntland, kuwaas oo sheegay inay xaqiijin doonaan amniga. Hase ahaatee, magaalada qaybaheeda kala duwan ayaa kala degan marka laga reebo xaafadaha ku yaala koonaha una dhow halkaas iyo garoonka diyaaradaha oo ay gaadhayaan madaafiicda hoobiyaha oo ay soo ridayaan ciidamada PSF. Hase ahaatee, amar ka soo baxay filada Puntland ayaa lagu sheegay in lasoo afjaro dhammaan ciidamada ku sugan daafaha ama duleedka magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo la sheegay inaysan ka amar qaadan saraakiisha iyo madaxda dowladda Puntland, welibana ay doonayaan inay amniga ay khalkhalgeliyaan. Haddaba ilaa iyo hadda ma jirto khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaadhay labada dhinacba, marka laga reebo shacab ku sugnaa isla gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadaha aan idiin sheegayey ee ay soo gaadhayaan hoobiyaasha iyo weliba madaafiicda ayaa dhaawac ka soo gaadhay, kuwaas oo aanan ogolayn in aan sawiradooda idinla wadaago, sababtoo ah bolosiga iyo sharciga u yaalla ayaa iga mamnuucaya inaan muuqaaladaas ama sawiradaas dhaawacyada shacabka inaan idinla wadaago. Haddaba ma jirto saraakiil ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka ka bilowday halkaas iyo duleedka magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee, shalayto ayay ahayd markii hub ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo dejisay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynse hubkii qaybo ka mid ah ay dablay hubaysan jidka u galeen, kuwaas oo weliba labadii gaadhi ee siday hubka iyo weliba ciidamadii gelbinaya dagaal qadhaadh kula galay halkaas. Ugu dambeenna u suurta gashay inay gacanta ay ku dhigaan hal gaadhi oo weliba siday saanad military iyo weliba sahaydii ay u wadeen isla ciidamada. Haddaba hubkii kale ee loo waday ayaa si toosa u gaadhay xeryaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay duleedka magaalada Gaalkacyo. Arrintaas ayaa ku caddeynaysa inay ka go'an tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay mar kasta ay weerar toosa ay ku qaado deegaano degan, deegaano nabdoon iyo weliba shacab iska nabdoon oo weliba bariiskoodii iyo xaaladahoodii markii horeba la tacaalaya. Isku soo wada duuduub, xaaladda magaalada Gaalkacyo mid la saadaalin kara ma aha, mid lagu soo koobi karo daqiiqad iyo 2 daqiiqana ma aha, laakiin saraakiisha ciidamada difaaca daraawiisha dowladda Puntland ayaa sheegay in saacadaha soo socda ay soo afjari doonaan. Welibana waxay sheegeen inay laba mid uun ay noqon doonto: inay ciidamadaasi ay si toosa isu soo dhiibaan sidii ciidamadii ka horreeyey ee weliba isugu dhiibay ciidamada daraawiisha difaaca dowladda Puntland, iyo weliba in weerar toosa lagu qaado sidii dhowaan ka dhacday halkaas iyo ciidamadii ku sugnaa Laag ee weliba ka tirsanaa ciidamada PSF, kuwaas oo markii dambe iyaga iyo weliba hubkoodii iyo gaadiidkiiba gacanta si toosa loogu dhigay. Haddaba waxaynu eegi doonaa ciidamadan inay isdhiibaan iyo weliba in xaaladdu ay sii xumaato, meyd iyo dhimasho iyo dhaawac fara badanna meeshaasi ay ka dhalato. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.